Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba aad joogtaan iyo silba muuqaalkaygu marka idin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal si gooniya aynu ugu fiirino madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo cabsi weyn ay soo wajahday. Waxaa la odhan karayaa madaxweynihii dalka Maraykanka ayaa jiif iyo joogba ka tegey, kana baqaya in dowladda Iiraan ay markaasi ay qaarajiso. Waxaana soo baxaya macluumaadyo aynu eegi doono oo markaasi muujinaya in meel walba uu Trump joogo la dhigay nidaamyada difaaca ah ee markaasi celiya ama difaaca daroonada iyo gantaalada dowladda Iiraan. Sidee cabsi weyn marka uga jirtaa gudaha dalka Maraykanka, madaxtooyada Maraykanka, meelaha uu golofka ku cayaara madaxweynaha Maraykanka iyo arrimahaas ayaynu bal muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirinaynaa Iiraan oo aad ugu maadsanaysa cabsida Trump iyo weliba wararkii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Soo dhowaada saaxiib yaal, meelba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 13-kii Agosto 2026-ka. Waan markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Dub muuqaalka idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga? Hadda waxaa kuu diyaara dugsiga Abuu Hureyre Qur-aan Online. Waxaan ku baraynaa Qur-aanka Kariimka, hikaada iyo akhriska, cilmiga tawjiidka, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo ducooyinka. Ku baro Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga si fudud oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan nagala soo xiriir lambarada hoos ku qoran.
Haddii aynu bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump ayaa waxaa soo wajahday cabsi aan inaba caadi ahayn. Wuxuu Trump ka baqaya asagoo gudaha dalka Maraykanka jooga inay Jamhuuriyadda Iiraan ee halkaasi ay ku qaalajiso. Maaha dalalka dibaddiisa, maaha dhacdadii maalowta aynu fiirinaynay oo ahayd asagoo jooga Turkiga in baabuurta food truckga ah lagu qariyey, oo markii dambe ay noqotay fadeexad si weyn caalamka oo dhan looga maadsado. Tana midaasi ma ahan. Waxaynu ka hadlaynaa gudaha dalka Maraykanka. Waa Trump oo jooga Aqalka Cad, waa Trump oo jooga Florida, isla markaasna ka baqaya in dowladda Iiraan ay markaasi ay qaalajiso. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa bannaanka usoo baxaya sawirro iyo muuqaallo muujinaya goobta uu Trump ku cayaaro golofka in afarta dhinacba laga dhigay nidaamyada difaaca cirka, weliba kuwa droneska iyo weliba gantaalada celiya. Waxaad qiyaastaan Trump oo marka jooga Florida, iska cayaaraya golofkiisii, beertiisii yara jooga, in unit gaar ah oo loogu talagalay inay difaacaan gantaalada cirka ah iyo droonada in lasoo dhoobay goobtii, islamarkaasna la arkayey in geesaha laga dhigay ee garoonkaas lagu cayaarayay golofka baabuurta iyo weliba nidaamyada difaaca gantaalada.
Thank you, sir. Thank you. I'm not worried about missiles or drones.
We got it covered right there. Yes, sir.
Waa waxaanan weligeen arag, waa cabsi aan horey loo saadaalininin, waana arrin ay warbaahinta Maraykanku ay si weyn u hadalhayso saacadii hadda lasoo dhaafay. Cabsi weyn ayaa Trump dhankiisa ka imaanaysa ayaa laleeyahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa oo riboojyada qaar ka mid a ay sheegayaan in maamulka Israa'iil ay Trump wadnaha gooyeen oo ay u daarayaan cabsiyo iyo in lasoo weerarayo iyo in la dilayo iyo arrimaha lamidka, taasina ay sababtay inuu Trump sidaan ugu cabsado ilaa iyo heer markii dambe xataa uu gaaray in meeshii uu golof ku ciyaari jiray la geeyo nidaamyada difaaca, ayadoo laga baqayo in markaasi la qaarajiyo. Madaxweynaha sidaa u baqaya waa madaxweynihii maalin walba ku hanjabayey inuu dadka shacabka ah burburinayo, waa madaxweynihii amray in la laayo caruurta reer mataqaanaa Iiraan, ilaa iyo 200 oo canugna amray in gantaal lagu dhufto, oo weliba gabdho u badan oo iskuule ah gudaha magaalada Tehraan ee dalka Iiraan.
Waa madaxweynihii ku hanjabayey inuu Iiraan ku samayn doono waxaan weligeed la arki doonin, laakiin hadda asiga wuxuu dareemayaa cabsi meel qarisa ayuu la'yahay. Waa isagii food truckga kusoo dhuuntay, haddana waa isaga si nabada ugu cayaari la golfka gudaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Muddooyinka hadda lasoo dhaafay waxaa dagaalka caalamka, weliba markaynu ka hadlayno Ukraine iyo Russia, dagaalka u dhexeeya, waxaa kusoo kordhay diyaarado drones ah oo halis ah oo xataa haddii aad seexato kaa daba seexanaya, kaa daba meeraysanaya, ku arkaya ilaa ay marka dambe ay isku qarxiyaan. Xataa haddaad god gasho, godkuy kaa dabagelaya. Marka waa diyaarado aad u halis u ah kuna soo kordhay dunida. Maalmihii hadda lasoo dhaafin waxaa la arkayay muuqaalo laga soo duubayey oo hadda halkan aana kusoo gudbin karinin, laakiin platformyada qaar ka mid ah ay ogol yihiin in lagu soo gudbiyo, sida X-ka oo kale, sida TikTok oo kale waa lasoo dhigi karaa, laakiin YouTube-ka inaan lasoo dhigi karin ayaan umalaynaya. Marka waa diyaarada halisa. Falanqeeyaasha reer Maraykan qaar ka mid a marka waxay leeyihiin Trump waxyaalaha inta badan hadda uu ka baqayo ayaa waxaa ka mid ah in loo isticmaalo diyaaradaha noocaasa. Diyaaradahaasna waa kuwo ay Ukraine iyo weliba dhanka Russia ay labaduba sameeyaan, haddana adduunka ay kusoo kordhiyeen, aadna halistooda u leh. Waana sababtii waxaa leeyahay dhowaan loogu yeeray madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski si markaasi bal Maraykanka ay ogala hadlaan droneskan khatarta ah oo ay soo saareen kuna soo kordhiyeen dagaalka ay kula jiraan dowladda Russia. Ee si walbaba ha ahaato, marka cabsida Trump aad ayay u weynta. Waxaa sidoo kale cabsida Trump cirka usii qaadaya in dhowaan ilaa iyo dhowr drones oo ah kuwa markoodii hore loogu talagalay in beeraha lagu waraabiyo, ilaa iyo 50 kg-na qaadi karaya qiyaas ahaantii, ayaa waxaa laga xaday kambani weyn oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Gaari truck u saarnaayeen ayaa laga baxa. Ilaa iyo markaas sanadan hadda aynu ku jirno bishii saddexaad ilaa iyo hadda waa la googoobayaa. Waana diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga baqayo in inta wax laga bedelo lagu fuliyo qaraxyo iyo weliba weeraro lagu qaarajin karayo madaxa dalka Maraykanka. Hay'adda FBI da ayaa muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan aad u baadigoobaysay diyaaradahaas droneska ah, kana baqaysay in siyaabo kale loo isticmaalo iyo in laga faa'iidaysto. Ilaa hadda lama yaqaana cidda diyaaradahaas droneska xaday oo gudaha dalka Maraykanka ku maqan. Si walba inta la yeelana waa la soo heli waayey, waana la waayey. Marka waxyaalaha uu Trump iyo weliba ciidanka Maraykanku ay ka baqayaan hadda ayaa mararka qaarkood waxaa loo fasiraya in diyaaradaha noocaas oo kale ah ay noqon karayaan iyo weeraro kale oo marka aan la filaynin. Laakiin aad looma filayo gantaal ay meel kale Iiraan kasoo tuurtay in Maraykanka iyo Trump uu markaasi uu haleelo. Waxaa keliya hadda laga baqayana waa drones noocyadaas oo kale ah oo lagu weeraro madaxweynaha dalka Maraykanka, Mr Trump. Dhanka kale markii la fiiriyo, dowladda Iiraan ayaa ka faa'iidaysanaysa arrintaas. Dacaayaad iyo kaftan tiro badan ayayna hawada usoo marinaysaa Maraykanka. Weliba safaaradaha ay Iiraan ku leedahay caalamka weeye kuwa Trump sida adag ugu dacaayadeynaya cabsida iyo baqdinta ka muuqata iyo inuu kasoo dhuuntay Turkiga, qaab aad u foolxun uu Turkiga oga soo baxsaday iyo arrimaha lamidka. Tusaale ahaan oo kale, sawirkan hadda inoo hor yaalla waxaa soo dhigay barta X-ka safaaradda ay ku leedahay Iiraan dalka Zimbabwe. Waa sawir markaasi before after oo kale ah oo muujinaya markii hore oo dagaalka uu bilaabanayay ama xilligii dagaalka u socday oo uu Trump lahaa qorsho dagaalo weyn ayaan hayaa. Markii dambena uu Trump kusoo dhammaaday inuu ku dhunto food truck gadaashiisa, meeshii cunada lagu la dhigayay Trump oo ku dhumanayana inay noqotay meeshii uu Trump uu markii dambe uu kusoo dhammaaday. Marka aad ayay Trump u dacaadeynaysaa dowladda Iiraan, cabsida ka muuqata sida uu samaynayo. Sawirro badan oo AI ahna way kusoo yaacinayaan baraha bulshada, khaasatan barta X-ka. Marka dagaalkii Bariga Dhexe waxaa kusoo ziyaaday cabsida Trump iyo weliba sida Trump loogu maadsanayo markii laga hadlayo dhacdadii ku saabsanayd sidii uu Trump oga soo fakaday dalka Turkiga iyo sida uu u cabsanayo isagoo ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Markii la fiiriyo colaadda Bariga Dhexe, weli waa mid sideedii, maxaa la yidhahdaa, ee u cakiran. Marinka caalamiga ee Hormuusna Iiraan weli wuu u xiran yahay. Gudaha dalka Maraykanka shidaalku wuxuu ka gaaray qiimihii ugu sarreeyey marka la isku celceliyo ama average ee abid la arko, ilaa iyo 4.1 iyo $4.2 ayuu maraya ayay leeyihiin warbaahinaha saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waana qiimo aad u sarreeya oo nolosha ee dadka reer Maraykan aad markaasi qaali Oga dhigaya. Ma jiraan hadallo ama wadahadallo rajo laga qabo in colaadaasi lagu soo afjaro, waxaana fashilmay dhammaan isku dayadii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo markaa colaadda lagu joojinayay. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay hadda soo siyaadisay dalabaadyo ay adag tahay in dowladda Maraykanku ay markaasi ay fuliso. Dowladda Iiraan waxay sheegaysaa sida keliya oo Maraykanka Hormuus xilligan lagu furi karo inay tahay in ciidamada Maraykanku ay gebi ahaanba isaga baxaan Bariga Dhexe iyo weliba meelaha ku hareereysan dowladda Iiraan. Waa dalabaad aad u weyn oo ay adag tahay dowladda Maraykanku inay aqbasho, lamana yaqaana dowladda Maraykanku marka sida ay u aqbalayso iyo tallaabada ay qaadayso. Sidoo kale lama filayo in dowladda Maraykanku ay dagaal adag ku qaadi karto dowladda Iiraan xilligan, maadaama gantaaladii difaaca iyo gantaaladii kale wax ku weerarayeen, diyaaradihii droneska ahaa ee wax basaasayey iyo dhammaan hubkii ay ku dagaalamaysay dowladda Maraykanku ay dhammaantoodba gabaabsi ay noqdeen. Maalin walbana waxaa soo baxaya warar muujinaya sida dowladda Maraykanku aysan u haysan hub ku filan oo ay ku dagaalami karto. Hadda waxaa soo baxay in diyaaradihii MQ-9 ka ahaa oo wax basaasayey ay gabaabsi ka yihiin dowladda Maraykanka oo in yar ay markaasi usii hartay. Diyaaradahana waa kuwo maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan Iiraan ay si ba'an usoo ridaysay oo ay soo daadinayeen. Mar hore ayaynu halkan ku falanqeynay in diyaaradahaasu ay yihiin agabyada ugu muhiimsan oo dowladda Maraykanku ay leedahay oo ay macluumaadyada sirdoon iyo xarumaha Iiraan ay ku ogaadaan. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe weli way cakiran tahay, lamana yaqaana halka ay kusoo dhammaan doonto. Intaa baan muuqaalkan kusoo koobaya. Brograamyo iyo arrimo kale ayaan aad busy waaya lii cudurdaaro, muuqaalo iyo weliba dabagallo waaweyn ayaan halkan kusoo gudbin doonaa dhowaan haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.